Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay wadahadalada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho ay ku booriyeen inay si buuxda uga wada qayb qaataan wadahadal dhab ah oo soo jeedintiisu ay tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hanaanka loo maamulayo doorashooyinka iyo qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee 2020-2021. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yiri sida tan: Saaxiibada caalamka waxay soo dhaweynayaan dib u bilaabashada wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku bogaadinayaan ka qaybgalka shirkan muhiimka ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed inay si buuxda uga wada qayb qaataan wadahadallo dhab ah oo soo jeedintiisu ay tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hanaanka doorasho ee lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Saaxiibadu waxay rajeynayaan in saamileyda siyaasadeed ee kale ee Soomaaliyeed ee muhiimka ah sidoo kale ay la tashan doonaan inta wadahadalladu ay horay usii siqayaan, sidoo kale la ballaariyo taageerada loo hayo heshiiska iyo hirgelintiisaba. Saaxiibada caalamku waxay ka codsanayaan madaxda Soomaaliya inay waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladan taariikhiga. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jira usoo saaray wadamada kale ah Biljamka, Boqortooyada Midowda Britain, Denmark, Dowladda Mareykanka, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Ireland, Ethiopia, Jaban, Jarmalka, Masar, Midowda Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Urur Goboleedka IGAD iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalintii saddexaad ka dhacaya shirkan u dhexeeya madaxda Soomaalida, kaasi oo diiradda lagu saarayo doorashooyinka Soomaaliya. Inkasta oo shirka oo horey muddo dhowr jeer u baaqday ay jireen ajandayaal dhowr ah oo horyaala, islamarkaana ay ugu muhiimsanaayeen waxyaabaha gundhiga u noqonaya shirkaasi, kadib markii maamulada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa ay ajandayaal kala duwan soo jeediyeen. Waxaana ugu muhiimsanaa waxa laga yeelayo qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 oo ay maamulada qaar ka.